Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa ugu magacdaray garoonkii kubadda cagta ee Stadio Muqdisho Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kadib kulan duco ahaa oo maanta lagu qabtay garoonkaasi. Wasaaradda amniga ee Soomaaliyana waxa ay qodobo degniin ah kasoo saartay doorashooyinka maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta Somaliland oo ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee dhallinyaradana waxa ay dhiig ugu deeqeen qeybta kaydka ee isbitaalka magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa wadankaasi Koonfur Afrikana wuxuu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cape Town. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Banaadir uga magacdaray guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kadib kulan ducaa oo garoonkaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Garoonka kubadda cagta Exconis ee degmada Cabdicasiis ayaa maanta lagu qabtay isku soo bax weyn oo loogu duceynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Madasha munaasabadda ducada waxaa ku sugnaa madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha aqalka sare, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo shacab oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ah wiilka uu dhalay duqii geeriyooday ee magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ducada la garab taagnaa marxuumka tan iyo markii uu dhaawacmay ilaa iyo waqtigan oo loo duceynayo geeridiisii kadib.
Allah naxariisto aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudanay madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada ala garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay ducada marxuum Yariisow waxa uu ku sifeeyey duqii Muqdisho mid waqtigiisii ugu badan geliyey sidii uu qaranka uga adeegi lahaa. Waxa uuna goobta ka sheegay dardaarankiisii ahaa in Alle looga mahad celiyo in waddanka uu horumar ku tallaabsanayo.
Allaha u naxariisto injineerka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mar walba oo aan anigii asaga isu nimaado oo culays uu jiro, wuxuu dhihi jiray: "Ra'iisul wasaare, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno." Anigoo raacaya wixii inooga tegey taariikh iyo tilmaamo, waxaan leeyahay waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, aqoonsannaa meeshii aan ka nimid, ogaanaa meesha aan joogno, laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay naftu nagu jirto.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna codkiisa ku biiriyey ducada guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxa uuna sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajeeyey xubnaha kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay ee dalka Qatar lagu dabiibayo.
Ilaahay jannadii Fardowsa isaga iyo intii kale ee manaxayaashu ku dileen xafiiskiisa jannadii Fardowsa ha geeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda ducada ahayd soo xiray ayaa sheegay in marxuum Yariisow uu ahaa qof qarankiisa u adeega, balse ay jiraan dad qaranka ka shaqaysta, isaga oo carabka ku dhuftay in marxuum Yariisow uu adeegidda bulshada uu soo bilaabay isagoo aan xil weyn hayn.
Laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga, wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira.
Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkayno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in garoonka kubadda cagta ee Banaadir Ex Conis wixii hadda ka bilowdo in lagu magacdarayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qodobo degniin ah ka soo saartay doorashada maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku xustay in aysan aqoonsan doonin natiijo walba oo ka soo baxda doorashada Jubbaland haddii aan la fulin qodobo dhowra oo war-saxaafadeedka lagu xusay. Warkan qoraalka oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa saddex qodob lagu hordhigay maamul goboleedka Jubbaland, waxaana qodobadaasi ay kala ahaayeen: in odayaasha soo xulaya xildhibaanada la waafajiyo diiwaanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, in marka hore lasoo bandhigo xildhibaanada Jubbaland isla markaana ay iska dhex doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland, iyo in doorashadu ay u dhacdo si madax bannaan oo cadaalad iyo weliba xorriyad ku salaysan. Warkan qoraalka ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli ay jiraan tabasho iyo cabashooyin badan oo ku aadan musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay dooneysaa in arrimahaas oo dhan ay noqdaan kuwo ay xal u hesho. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu dadaal xoogan ugu jiray sidii doorashada Jubbaland ay u noqon lahayd mid la waafajiyo shuruucda doorashooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada. Maamulka Jubbaland ayaana la aaminsan yahay in uu doonayo in gacan xoogan uu ku kontaroolo doorashada Jubbaland, taasi oo cabasho fara badan ay ka muujinayaan qaar ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Doorashada Jubbaland ayaa waqtigeeda laga baqayaa inay dib u dhacdo, iyadoo ay soconayso abaabul xoogan oo lagu jiro in doorashadaasi si wanaagsan ay u dhacdo. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay wajahaysaa culeysyo kaga imaanaya maamulka Jubbaland, taasi oo ah in dowladdu aysan faragelin iyo saameyn ku yeelan doorashada Jubbaland, waxaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha iska soo daba saareysaa qoraallo kala duwan oo dhammaantoodba isku mid ah, kuwaasi oo looga hadlaya nidaamka doorashooyinka Jubbaland. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay baaritaan hordhaca oo kasoo baxay weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Qadar ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo 24-kii bishii Julay aanu kasoo gudubnay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka dowladda hoose, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen qaar kale, ayaa waxaa jiray baaritaan arrintan ay ku hayeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda amniga oo tixraacaysa warbixin baariseed hordhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxu uu ahaa mid ay ka dambeysay gabar ka mid ahayd dadkii ka qayb galay kulankii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Natiijada oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga ayaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya marka hore waxay tacsi u direysaa intii ku dhimatay, sidoo kale caafimaad deg deg ah ay u rajeynaysaa intii ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaynaysa falkaasi inuu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday in ay isqarxisay ruux dumar ah kana shaqeynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye.
Shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose. Labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyey in aan la dhammaystirin hubintii loo baahnay markii la shaqaalaysiinayey. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda ah wada qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamtay in ay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Warkan qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay gabadha isqarxisay inay si qaldan ugu tagrifashay cadifadii ay u hayeen madaxda iyo dadkii ay la shaqaynaysay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga ayaa qoraalkeeda kusoo gunaanuday: waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad in falkaas argaxiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose loo soo qaqabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug yeelan karaan falkaas, lana horgeynayo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulankii ducada ahaa ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa dareenkooda muujiyey. Wariyahayaga Cabdicasiis Rayaale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Kuwani waa qaar ka mid a dadkii maanta isugu soo baxay garoonka Banaadir Stadium, halkaasi oo kulan baroordiiq iyo duca loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Telefishinka Somali Cable ayay la wadaageen dareenkooda ku aadan kasoo qaybgalka ducada iyo weliba waxyaabihii ay ka yiqiineen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday weerar lagu qaaday xafiiskiisa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Inaa ilaahay raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa, horena aan ugu dirnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, bulshada ku nool, qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay Injineer Cismaan Cumar Yariisow uu ka dhintay. Allah u naxariisto, godkiisa Allah u qaboojiyo. Ilaahay su'aasha aakhiro iyo sakaraadka waa ka gudbaya, Ilaahay kuma dhibo. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxaa naga tegey geesi aan mar kasta xusuusan doonno, Waddani mar kasta aan xusuusan doonno, howlkar mar kasta aan xusuusan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa naga tegey. Isagana Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi inaa raajicuun. Maanta waxaan u baroordiiqaynaa guddoomiyaheyna wanaagsanaay. Naxariista Allah siiyo, naxariista Allah siiyo, naxariista Allah siiyo. Allah u naxariisto asaga iyo inta mas'uuliyiinteeda oo dhimatay, Allah u naxariisto.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow janno iyo Raxmo inuu Ilaahay subxaana watacaala hoygiisa ka dhigo, annagana aan gadaashiisa uusan na fidnayn oo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta Stadium Engineer Yariisow, Stadium Banaadir, oo lagu magacdaray injineerkii gudoomiyihii gobolka Banaadir. Allah u naxariisto. Aad ayaan inoo murjisay geeridiisa markaan maqalnay. Injineerka waxaan kamid ah dadkii la soo shaqeeyey. Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaan eheladii iyo qaraabadii waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Dhammaanteen waa inaga wada baxay. Shakhsi qaali uu ahaa, dadnimo badan, ixtiraam badan, Soomaalinimada jecel, isagoo awoodo inuu ku noolaado dalkii uu deganaa ka jeclaysta inuu dalkiisa u dhinto. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariista janno inuu ka waraabiyo.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta Somaliland oo ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ayaa waxa ay dhiig ugu deeqeen qeybta keydka ee isbitaalka magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, oo ay welinaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, sidoo kale madax ka socotay adda Waybir, qeybo ka mid ah gaasmooxeedyada iyo madax qaybidyada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa xil hore Osaaka si rasmi uga daafuray halkan oo xarunta cisbitaalka Hargeysa, gaar ahaana waaxda u gaarka kaydka dhiigga, maalinta caafimaadinta da'yarta, taasoo qaybka barnaamijkii taxanahaas oo ahay toddobaadka xuska dhalinyarada, soona bilaabmay 4-tii bisha sideedaad kuna eg ilaa 12-ka bisha, walow xilligan dib loogu raray 15-ka bisha maalmaha ciidda awgeed. Toddobaadkan oo koobsanaya maalmo badan oo ay qayb ka tahay maalinta nabadda, maalinta caafimaadinta da'yarta iyo sidoo kale maalmo kaloo dhankooda khuseeya horumarka da'yarta iyo sidoo kale wacyigelintooda, ayaa si weyn xilligan lagu xuseeya wadamo badan oo caalamka ku yaala. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Xasan oo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda Dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Mahad Dhamac oo agaasimaha hay-adda Waybir, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray iyo xuska maanta.
Waxay la xidhiidhaan 7dii cishe ee hawl maalmeedka ahayd ee xuska maalinta dhalinyarada caalamiga, oo maalinba wax ku asteysan tahay: maalin nabadda, maalin caafimaadka oo maanta ah aynu youth blood donation wax la samayn doono. Marka koley dhalinyarta waxaan kula talinayaa inta ay yaryar yihiin jirkooduna caafimaad qabaa. Mar kastoo dhiig shubtana waa mar kastoo cells cusub qofka u samaysmo oo awooddiisu korodho. Marka dhalinyartu ha ogaadaan dhiig shubista koley sadaqa la bixiyana sadaqada ugu fiican weeyaan. Marka intaasaan kula talin lahaa.
Gudbin lahayn inaynu ka dhigno maanta maalinta caafimaadka ee ay dhallinyaradu dhiigga bixinayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kolley oo hawshan muhiimaddeeda lahaa wasiirka dhallinyarada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, oo si joogta habeen iyo maalinba in kulankani qabsoomo, si wakti deg degana maxaa uu ku qabsoomo ku suurtogeliyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa kolley warbixinteennu waxay u badnaan doontaa inagoo oo dhiigga shubanna, hadalladu way koobnaan doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo suuro gelisay kulankan inuu qabsoomo, oo aan filayo wasaaradda caafimaadka iyo bahda cisbitaalku, iyagoo kulanku ku koobnaa wakhtiguu koobnaa, balse ay ka midho dhaliyeen wakhti kooban aanay lahaayeen qabashada iyo suurtagalka kulankan maanta aan qabanay.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray Axmed Xaashi Faarax, madaxa shaybaarka cisbitaalka Hargeysa, Dr Xuseen Axmed Xaashi, mas-uulka u qaabilsan maamulkii lacagta ee cisbitaalka Hargeysay, sidoo kale Dr Bashiir oo madaxa waaxda adeega caafimaadinta.
Noqdo marka dhiig la raadinayo, alxamdulilah, iminka horta sanadadan dambe, sanadkan imika u dambeeyey weliba, waxaad moodaa in dadka voluntary-ga ee imanaya bangiga dhiigu ay ilaa 30% soo gaadhayaan, ay sare usoo kacayaan dadka iskoodu imanaya. Sanad ka hor waxay ahaayeen 5% ama 10 wax ka yar. Alxamdulilah, markaa waxaad moodaa in lasoo fahmayo oo la imanayo.
Maaha wax yaroo fudud oo waxa weeyaan hadalla halkan laga yidhi ay buuxin karaan muhiimadda ay leedahay inuu qofku dhiiggiisa shubo. Waxa weeyaan sadaqada ugu sarreysa ee dee adduunyada la bixin karo weeyaan. Naf lama bixiyo, laakiinse wax dhiig ka hooseeya, ka sarreeya oo la bixiyo runtii ma jirto. Meeshuu ka soo baxayna qofkii jileec iyo xanuuntoona ku dhici maayo, mid kaloo ka farishsan oo ka fiican baa ka soo baxaya.
Ciyaaruhu iyadoo madaxdeedii isu abaabulaan, ay tusaan maanta iyaga iyo madaxdii dhalinyarada waddanka ah, inay tusaan dhalinyarada dhiig shubidda iyo muhiimadda ay leedahay. Wasaarad ahaan runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa hawl khayriya, waa diiniyan, waa xasanaad baa laga helayo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Yuusuf Maxamed Mire Boos iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Khaawi, waxaanay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta da'yarta, gaar ahaana dhanka caafimaadka, iyaguna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey hirgelinta barnaamijkan.
Dhiig baynu ku deeqaynaa maanta. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii aynu u qoondaynay dhalinyarada, wiigii oo maanta ku beegan maalintii dhiig shubista. Runtii dhalinyarada Somaliland meel kastay ku noolyihiin waxaan ugu baaqi lahaa inay ku deeqaan dhiigooda, oo runtii dadka bukaanka ee u baahan ay dhiigooda ugu deeqaan, iyaguna caafimaad bay ka helayaan, ajar iyo xasanaad.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin ka mida toddobaadka loo asteeyey dhalinyarada adduunka oo waxqabad loo wada bedelay, maalinba wax lagaga hadlayey. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii caafimaadka. Maalintii caafimaadka waxaanu isla garanay inaynu bedelo blood donation. Blood donationkna aada iyo aad iyo aad waxa uga wada hadlay bahdan caafimaadka halkan fadhida ka wada hadashay. Xagga diintana waxa weeyaan wax aada iyo aada iyo aada iyo aada qaali ugu ah. Maalinta dhiigga aynu shubnay xasanaad badan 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 oo aynaan koobi karin buu inoo keenayaa. Caafimaad ahaana, sida bahda caafimaadka uga hadlaysay, caafimaad fara badan baynu ka helaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqay isna agaasimaha YBR iyo dhammaan wixii soo qalqaaliyey oo ka shaqaynayey. Waa 7 cisho.
Daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa bilaabantay u diyaargarowga qaadida dhiigga, cabirka miisaanka iyo sidoo kale iyo hubinta caafimaad. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socota hay'adaha dhankooda u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo dhalinyaro tiro badan ayaa halkaa Kiyuu u galay shubidda dhiigga oo dhankooda si weyn wejiyadooda looga dareensanaa siday ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan u gargaaridda dadka tabaalaysan ee baahi weyn u qaba helidda dhiiggan si ay u badbaadiyaan nafo badan. Barnaamijkan oo taxana soo halaba ka saddexda hesho ee laga soo gudbay ayaa si weyn lagu eegayay maalmaha kala duwan ee toddobaadkani koobsado ee la xidhiidha dhanka dhalinyarada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaaray.
Dhibaato dhanka dastuurka ah haddii ay dhacdo ayaa waxay u badan tahay in boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, ay dib ay kaga soo laaban doonto fasaxeeda. Arrintani waxaa ku dhawaaqay siyaasiyiin badan oo ku nool waddankan Britain oo sheegaya inay u badan tahay in arrinta Brexitka ama kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay keensan doonto in Boris Johnson ay u badan tahay in waddankan Britain uu election uu u waco. Electionka ayaa go-aanka ugu dambeeya waxaa gaari kara oo keliya boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Siyaasadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad u kacsan, islamarkaasina Boris Johnson uu ku adkaysanayo in heshiis la-aan ay iskaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, isagoo markaas isticmaali doona awoodiisa ra-iisul wasaarenimo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi keensan karto in ay dowladda waddankan Britain uu madaxda u yahay ay ku dhawaaqaan election in laiskugu waco wixii ka dambeeya 31-ka bisha Oktoobar, xilligaasi oo markaasi dowladda si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxaa aad kaga biyo diidan xisbiyada kale ee waddankan Britain oo sheegaya in uu Boris Johnson uu awood sheeganayo. Boqoradda ayaa markaasi waxay u badan tahay in ay waddanka dib ay ugu soo laabato xilligaasi, islamarkaasina uu Boris Johnson u gudbiyo xilliga ay doorashada waddankan Britain ay markaasi ay ka dhici karto. Boris Johnson ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday maalintii shalay in fiisooyinka shirkadaha waaweyn iyo dadka ganacsatada ay dowladda waddankan Britain ay fududeyn doonaan, waa marka ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waraysi maalintii shalay lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankan Britain 2016-kii go-aan ay ku gaareen in ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, arrintaasina ay tahay arrin sharci ah, islamarkaasina la doonayo in waddankan Britain ay soo afjaraan 31-ka bisha Oktoobar. Dowladaha qaaradda Yurub ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in aysan mar dambe aysan doonaynin in ay wadahadallo dhanka Brexitka ay la yeeshaan waddanka Britain. Afhayeen u hadlayay ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 sano laga warsugayay baarlamaanka waddankan Britain, go-aanka haatan ay gaareenna ay tahay midda ugu fudud ay dowladda waddankan Britain ay kaga bixi karaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Wararkani wixii kusoo kordhaa waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishanka Somali Cable. Xisbiga Laybarka madaxdooda sare ayaa waxa ay la kulmeen jabkii ugu weynaa kadib markii ugu yaraan 10,000 oo qofood oo ka mid ah dadka memberka buuxa ee xisbiga Laybarka ay iskaga baxeen. Jeremy Corbyn ayaa waxaad moodaa in ay aad aad ay kaga soo horjeedaan qolooyin badan oo markaasi ka tirsan xisbiga Laybarka. Memberka buuxa ayaa inta badan waxa ay go-aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan qofka xisbigaasi maamulaya, islamarkaasina aad moodo in burburka ka muuqda xisbiga Laybarka ay dusha ay ka saarayaan hogaamiyaha xisbiga Laybarka, Jeremy Corbyn. Goob uu maalintii shalay uu ka hadlayay ayaa waxa ay soo bandhigeen nacaybka ay markaasi u qabaan Jeremy Corbyn, islamarkaasina ay sheegeen in codkooda ay markaasi ay kala noqdeen hogaamiyaha xisbiga Laybarka. Xisbiga Laybarka ayaad waxaad moodaa ilaa iyo xilligii uu markaasi uu ku guulaystay Jeremy Corbyn ay soo badanayaan dadka iskaga baxaya taageeridda xisbiga Laybarka.
Xafiiska saadaasha ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in 24-ka saacadood ee fooda nagu soo haya ay waddankani Britain ay ka di'i doonaan roobab aad u tiro badan. Roobabkani oo markaasi wata dabaylo ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka di'i doonaan qaybaha badan ee waddankan Britain, siiba Waleska iyo koonfur bari ee waddankan Ingiriiska oo ay markaasi ka mid tahay magaalada London. Maalinta Jimcada iyo Sabdiga ayaa waxa ay u badan tahay in waddankani roobab ay ka da'aan, islamarkaasina ay kaga digeen bulshada waddankan Britain, siiba kuwa safarada galaya, inay iska hubiyaan jidadka ay markaasi ay marayaan haddii ay biyo dhigeen iyo in kale. Waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay ka da'ayaan roobab mihigaan ah, islamarkaasina dhibaatooyin aad u weyn gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankani Britain. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha qaada hubka nuclearka oo ay leeyihiin waddanka Ruushka ayaa maalintii shalay waxa ay ka gudbeen xuduudka Alaska ay kala leeyihiin waddanka Maraykanka. Diyaaraddaas oo ah kuwa qaada atomic bombka ayaa waxaa islamarkiiba ka hortagay diyaaradaha cirka ee waddanka Maraykanka, iyagoo markaasi dhowr mar digniin siiyey ayaa waxa ay dib ugu laabteen dhulka Alaska oo ay markaasi u taliso waddanka Ruushka. Diyaaradaha noocaani ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe waddanka Ruushka uu tijaabo aad u culus uu ku hayo, iyagoo dhowr mar kasoo gudbay xuduudyada ay waddankan Ingiriiska ay markaasi dhanka badda ay kaga leeyihiin waddanka Norway. Dhowr mar oo ay markaasi ay xuduudyada ay soo gudbeen ayaa ciidamada cirka ee waddankan Ingiriiska ay ka hortag ay sameeyeen, islamarkaasina ay u gudbiyeen dowladda waddanka Ruushka in ay joojiso faragelinta dhanka cirka ay ku hayso xuduudyada waddanka Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalintii shalay ayaa si rasmi ah waxaa loo soo gabagabeeyey kala iibsiga cayaartayda ugu caansan ee kubadda cagta ee caalamka. Shalay 5-tii galabnimo ee wakhtiga waddankan Ingiriiska ayaa si rasmi ah loo soo afjaray. Cayaaryahanada ay markaasi ay iibsadeen kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 114 cayaaryahan. Lacagta lagu soo iibsaday gebi ahaana ay kor u dhaafaysaa 1.4 bilyan oo bawnka lacagta waddankani Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa waxay ahayd kooxda ugu lacagta iibsashada badan ee kooxaha waddankan Ingiriiska, waxa ayna isticmaaleen lacag kor u dhaafaysa 148 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa iyaguna waxay isticmaaleen 144.5 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain. Arsenal ayaa waxay ku jireen kaalinta saddexaad, waxayna isticmaaleen 138 milyan, halka Manchester City iyagana lacagta ay qarash gareeyeen ay kor u dhaafayso 134 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in habeenkan caawa ay si rasmi ay kaga furmaan magaalada Liverpool. Cayaarta ugu horeysana waxay dhexmari doontaa labada koox ee Liverpool iyo kooxda Norwich City. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo sport oo maalin waliba oo Isniin ah aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waanaga intaan dib u kulmi doono warkan mid lamid aniga saaxiibadii warka igala qayb gala, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.